Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskooduna waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa.
Taliyaha ciidanka
Reer Boorama waxay buux dhaafiyeen xabsiyada. 140 dhalinyar oo hal mar la qabtay, kuwa kan la baadi goobayo. War xagee waxaa lagu arkay 140 dhalinyar hal mar la qabtay oo xabsiyo kala duwan la geeyey, kuwo kaloo ka badan la raadinayo? War sidaa u jiraa? Bal waa ka taliyaha isagoo arrintaas ka sii hadlayo yaan insha Allah geenaynaa.
Booliiska gobolka Awdal, gaashaanla sare Axmed Cabdi Miicaad, ayaa hadda la hadlay warfidiyeenka. Taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey mudaharaadkii 17-kii bishani Mey ka dhacay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale taliyuhu waxa uu iftiimiyey tirada guud ee maxaabiista eedaysanayaasha ah ee loo soo qaqabtay mudaharaadkaasi. Geesta kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka biliisku ay mar walba laba jibaarayaan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta nabadgelyada magaaladani Boorama, isagoo markaasi bulshadana ugu baaqay inay ku taageeraan xasilinta amniga bulshada. Taliyaha oo umuurahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan uga soo tabinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa taliyahayga ciidanka, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan ciidamada booliiska, ciidamada qaranka dhammaan si gaaraan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. 18-ka May, 18-kayga dambe caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka yar tilmaamayaa, aan Ilaahayna uga mahadnaqayaa maalintii xuska 18-ka May ee ka dhacday gobolka Awdal oo Ilaahay si nabadgelye ah noogu riday. Ilahay baan mahadda iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu suurtogeliyo unbaa maaragtay unbaa socon karaa. Waxaanu Ilaahay ogolay nima dhaqaaqo. Ilaahay baa amniga noo sugay. Wixii dhaqdhaqaaq maligii dambe, waqtiyadii dambe aanu aragnayna, waxa weeyaan kolley tallaabaanu ka qaadnay, laakiin 18-ka May waxay noogu bilaabantay.
Gooni kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal. Habeen hore dhalinyar baa mataqaanay aad mudaharaad mataqaanay sameeyey. Dhalinyaradii gebi ahaantoodba waa la xiray. Si loo qabqatay ma garanayo, ma la buufiyey. 140 iyo dhowr dhalinyar hal mar la qabtay. Dad yar maaha, ma guryahooda lagu tagay markay seexdeen habeenkii?
Bidhana maasanta horta inta badan guryahooda loogu tagay.
Kow.
Dadkan waxa waaye dad waxaa jiro dadka kala yaqaano, dadka banaanbaxay garanayo oo nimankan camleeyo u aha jiro, kuwaasaa la yidhi nagu raadiya. Marmarka qaarna dadaan waxba galabsanin oo waxba ka ogeynba dhalinyarada waa isaga darsanaya. Dadkan reer Awdal kacdoonkoodu waa weyn yahay.
Dhalinyar la xirxiro oo xabsi laga buuxiyo ma kacdoonku joojinaya marka?
Ma joojinayo, kacdoonku sii kordhina.
Ko nin la xirayo, la ciilayo, la garaacayo, xabsi la geeyey, ma haddaa soo dayso muxuu samayn karaa?
Taasoo Haddaa soo dayso sii fogaana.
Ko.
Jujuub iyo awood iyo maxaa la yidhaha xabsi gurid waxba ma sheegayso.
Ehelkooda maxay samaynaya marka?
Ehelkoodana dee kacdoon kusii biraya.
Aada weyn.
Sababtoo ah fiiri, hal qof hadduu qalad galo ama laba qof haddaa aa ciqaabto, labadaas qofood ay ku ekaanay. Laakiin markaa 140 qof xirto oo kuwo kalena aad ku raad joogto oo sheegaysa haddana leeda waa sii xirxiraya, gobolkana aad joogto, adiga guryahaada iyo meelahaada booliiska lagu weeraraya, taasaa meesha imaanayso. Sababtoo fiiri, dadkan dareena leeyihiin, kacdo oo qorshe leeyihiin, kacdoona muujiyaan. Dadki shalay la laayay oo hadda dhulkooda laga laayay weli muuqda, kuwo kale hadda lasii dilaya, lasii dhaawacaya, xabsiyada lagu sii guraya. Dadka marka gumaysi dad ku jira wa dadka hadda Falastiin oo la gumaysanayo camal waxba kama doona. Sababtoo dhibaatay dareemayaan. Midda kale waxaa la yaab leh dadkii shalay ee reer Somaliland ee maxaa la dadkii reer Samaroon ee hubka badnaa ee Ciise hubka la aadaya, Ciise la dagaalaya, hubkooda xagoo aaday?
Laakiin horaa loo sheegay, maba dhici kartaa laleeyahayba.
Isaaq uma ridi kara.
Isaaq inay qori ku ridaan suurtagal ma. Xitaa maalinka hore Boorama lasoo weerarayay qori way haysteen mala, laakiin qoryahaas waxay gasheen sirita hoosteeda.
Waa xaraysteen.
Warafay soo qaateen marka.
Dhalinyarada marka waraf gaangis la dhahay, dhalinyarada marka kacdoonkoodu waxa waaye meel ciloo noqon haddii nimankaas u gurma waayaan. Sababtoo hubka Ciisoo dilaa, Isaaqna ma dilo, sax maaha.
Iyaga waxay aaminsan yihiin Isaaq haddii hal qof laga dilo inay murug baxayaanba.
Inay dhamaanayaan.
Marka hanugu taabanina dhahaya marka.
Hanugu taabana leeyihin. Dee marka kacdoonkana iska daayan markaas kacdoonka Dhabarka maaragta.
Ma deyn karaan. Way xabsiyada buuxiyeen.
May dhabarka ha u dhigtaan, sababtoo ah xal kale ma jiro. Ninkan adi aa ka baqaysid oo leedahay haddaa Isaaq taabta aniga waa ii dhamaatay, ha ku banaan bixin marka, iska daa. Calanka Soomaaliya taagtay, waa banaan baxday, odirsid waa go'day, kuwa Xamar lacag looga soo diray, kuwa dhahay qayladu waa socotaa.
Xabsida way ku koraysaa dhalinyaradii, dagaalku wuu sii kordhaya, wax soo hagaagaya male. Dhalinyaradaas marka kacdoonka hadda sameynayo, hadday hub helan ka waran? Ilaan kuwa hubka haystay waa la dhunteen, kuwa hubka haystay Ciise la aadeen, kuwaana waxa waaye dhalinyarada hadda joogto ayaga inay hub helaan oo dagaalamaan ay noqon doontaa. Sababtoo waxa waaye dadkan go'aanay leeyihiin, qorshooyin waa dadaa ka dambeeya, ganacsataa ka dambeyso. Ganacsadaas waa inay dadkan maxaa la dhahaa go-aankooda qaataan oo ay Somaliland inay waxba ku haysan sheegaan. Wadooyinkii iyo mashaariicdii wixii dhammaystiraa waa laga joojiyey. Hadda waddada jidka Lawi Cadde waxaa la yidhi Isayla Cal isaa 27 kilomitir meelahaas waa dhismahaas. Waxaa la yidhi Ciise way diideen, sababta waxay dhaheen haddii Samaroon loogu danaynayo, anaga dhulkeen lagama dhisayo. Samaroon waxay dhaheen anaga ma naloo dhisayo. Isaaqna waxay dhaheen waa la dhisaa waddadan. Adi marka fiiri, waxa qof walba qofka kale waa si uu eegaya oo ku mashquulsan yahay. Marka Somaliland dhanoo kala socoto iyo dadkii oo kale ordaya iyo banaanbaxyadii oo socday oo sii kordhayay iyo dadkii oo la gumaaday iyo xabsida lagu gurayo, Cabdiraxmaan Cirro meel madow le ku sirdaa mogiye waxba kama sanaa. Hadda fiiri, xilkiis dadaa raadinaya oo maalin dhahayo xilkan Cabdiraxmaan Cirro uma qalmo, oo ay leeyihiin suuragal ma ah. Fiiri, Laascaanood iyo gobolkan gacanta ka baxeen, maamulku waa awoodeystay markuu asaga Cabdiraxmaan Cirro oo noqday maamul buuxa sii noqday. Salal iyo Awdal waa aragta dagaala ka jiro. Dagaalada Salal iyo Awdal ka socdo waxaa loogu dan leeyahay Samaroon. Waxaa la yidhi dagaalkaas gala, waa lagu mashquuliyey, Ciisa lagu mashquuliyey. Ciisihii Samaroon iyo nabad noqonin iyo heshiinin iyo wax fahmina loogu sugu diray beelahaas. Etoobiya waddada hadda Laawi Cadaal dhisaya Ciise ay diidan yihiin in Etoobiya soo martaa la rabaa. Seelac marka kor ka marto, halkaas badda laga soo geliyo, Laawi Cadda markaa tagto midda kale hoos laga jeexo, dowladdeegaanka hoos laga geliyo. Qorshe la dejiye waayo oo Abiy Axmed diyaarsado waay, Cirre iyo barnaamijka usoo dhiibay. Marka Laawi Caddo iyo inta udhexayso Seelac daacad looma dhisayo, bad baa halkaas laga rabaa Etoobiya laga siiyo. Waa ina marka dadku ay fahmaan Samaroona mashquuliya la yidhi Ciise, hubkan intaa qaadataan Ciise ku mashquuliya ku dila. Marka kacdoonkooda aniga Samaroon waxaa la inuusan meel gaarin ayaan aaminsanahay. Haddiiba kacdoonka uu ku egyahay keliya maxaa la yidhahdaa banaanbax, banaanbax keliya hadduu ku egyahay, kacdoonka meel ma gaarayo. Markaan waxaan leeyahay haddii ay Isaaq idin gumaystaan oo idinka awood bateen oo inay xasuuqaan ka baqaysiin, tunka u dhigta oo waxaa waye iska ximbaara oo meel kale hala aadina. Haddii aadan aaminsanayn in adiga maamul aad noqotiin oo maxaa la yidhahdaa haddaa aaminsantiinna, isbeddel sameeya, maamulkiina ku dhawaaqa. Waxaa tira annaga Odol sidana la yidhahdaa, federaalka wax la qabsanayna, go'aankaa sameeya. Laakiin fuustaa nagula soo riixay, Ciisa nagula mashquuliyey, Ciisana dhexdiisa laamiye laga sameynaa, markaasaa Etoobiya ka biyacabaysaa Seelac. Suuragal ma arrintaas? Arrin dhacaysa maha. Soomaalidana way kasoo jeesan doontaa, Jabuutina ma yeeli doonto, Soomaalida kalena ma yeeli doonaan, Somaliland naftigeeda qayb kamida ma yeeli doonaan in halkaas laga siiyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Fiiri, Berbera waxaa la siinayaa koofida, Seelacna waxaa la siinayaa maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Dadkan dhexda ku jira wax danoo laga leeyahay male.
Waa saas weye.
Waa dad macnaha aan meel wax muhiimad ah oo maanta laga leeyahay ma jirto. Dekada hadda way xirmirtaa, dhaqaale la'aan way xirmirtaa. Maraakiibtii waa la diiday oo maxaa la yidhahdaa ganacsiga way ka carray. Denmark ugu badneed maraakiibta imaan jirtay. Denmarkna waxay tiri meesha inta laisku haystay iyo waa la duqeynaa leeyahay, annagu ma imaanayna. Marka xaaladda Somaliland way kala socotaa. Cabdiraxmaan Cirro meeshuu geeya Somaliland arki doonaa. Samaroona haddii kacdoonkooda Ciise ku egyahay, maxaa leeyahay waqtigaas ka luminina, Ciise waxba kama keenaysaa.
Aad u mahadsan.